Afghanistan uu hayn kari waayey, wuxuu ihi war raggan iska celiya, waan naga baxayaaye. Wiig kumay qaadanin inay Taalibaan qabsato. Soomaaliya wixii aan Puntland ka ahayn iyo Jubbaland, nimankan Alkabaab waa lala fadhiisanaya, Maraykanku kula fadhiisanaya. Waad arki doontaa nimanka Alkabaab oo ka baxay Alqaacidaday ka tirsanaayeen, dhulkoodana waa loo ammaan gelinaya, waa looga tegaya. Maxaa la oran jiray? Xabaaliya ninkeeda waa loo kala tegay, soo maaha? Soomaaliya iyo faydkeeda ama ha iska celiso ama ha la joogto ama ha ku biirto, ama Mukhtaar Roobow wasiir ha ka ahaado ama Cali Dheere ha ka noqdo madaxweyne Villa Soomaaliya. Meesha aan badda ka ahayn Alkabaab waxaan loo ogolayn horta Puntland inay soo gasho, waayo Puntland waa halkii laga difaacayay badda cas. Jubbalandna looma ogola, laakiin intaa u dhaxaysa waa looga tegaya. Bisha November marka la gaadho, Turkiguna uu ogsoon yahay. Turkiguna wuxuu isku dayayaa inuu isagu shidaalka badda Soomaaliya ka soo saarto, shidaalkana uu qaato.
Waayo, soo dhawaada akhyaarta gadaal ka timid. Waxaan ka hadlaynaa Somaliland oo sheegtay, madaxweyne Cira ayaa ku dhawaaqay heshiiskii MU-ga ee badda Somaliland ay maarata ku siinaysay Ethiopia, iyaduna ay ictiraaf ku bedelinaysay, heshiiskaas inuu gabagaba yahay oo mar dhow lagu dhawaaqi doono. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu joogaa maanta Addis Ababa. Waxaa soo dhaweeyey islaantaas Itoobiyaanka ah ee wasiirka dakhliga. Su-aasha marka arrimaha aan raba dadka inay ka faalloodaan waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan kaalin intee la-eg buu ku leeyahay? Kaalin intee la-eg buu heshiiskan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan ku bilaabayaa Sumay, ma joogtaa? Way maqan tahay. Waay, soo dhawaada akhyaarta kale.
Waayo in adeer.
Ku soco.
Waa ku socon karaa, soo ma?
Sii daa in adeer.
Aniga mise inanka?
Ha, inankan baa kaa soo inaad naga sibaa tahay. Waay, shaashadda noo garaaca.
Waxa weeyaan in adeer, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, aniga ilama aha inay kala socdaan. Labadooduba hadaf bay leeyihiin. Ninkan Xasanna waa nin sidoo kale jaabkiisun ka hadla oo wuxuu doonaya xaqulqalinka inuu qaato. Ninkana waxa weeyaan duruufo fara badan baa ninkana ku gadaaman oo Awdal iyo Salal waxaa ka socda, saad ogtiin, oo xukuumadda Cira isku dirtay dadka halkaa wada degan ee walaalaha ah ee inan iyo abtigiya. Ulajeed kale iskugu dirana waxay ahayd sidii meeshaasi amni darro uga dhici lahayd, islamarkaana si yaroo fudud Itoobiyaanku ku iman lahaayeen. Xogta dadka deegaanku may ka warhaynin, balse laakiin maalmo dhoweyd ayay dadkii deegaanku falilahi alxamdu wax garteen oo ay baraarugeen. Waxaan ku sheegayaa niyow Ciro inaanu inaadan bixin karayn Salal, because dadkii deegaanka ah ee Salal deganaa ayagii baaba resourcekii halkaa iyo khayraadkii halkaa yaalla isku haysta.
Hadda dadkii deegaanka inaad markii ay nabad ahaayeen oo isku dhex jireen bay wax iska difaaci kareen. Arrintan waagi dagaalkaas u bilowmay ee u dhexeeyey Ciise iyo Samaroon baan anigu sheegay in looga dan leeyahay labadaa beelood in lagu kala dilo, meeshaa lagu daci soo dhowo qaman, meeshaa lagu daciifiyo awooddaas, kadibna ay sahlanaato in maarata badda la qaato. Oo Ciise maanta ma dhigi karo anaa difaacaya, ee nimanka la yidhaahdo Samaroona ma dhigi karaan. Maanta labadoodii baa daciifay sida dagaal ugu jireen oo baaba'ay. Maanta ayagu maanta diyaar oo waxay taagan yihiin ilaahu yaa noo taliya, ayagaa maan taagan. Saa darteed Ciise iyo Samaroon midkoodna kama hortegi karo Etoobiyaan. Waa xilligeedii baa la gaaray, ayagoo la heshiisiiyey oo wax heshiis soo eg la dhex dhigay iyo iyadoo Etoobiya ay ku Somaliland ku dhawaaqday inay badda ku wareejinayso. Maanta ma Samaroon baa iska celin kara Etoobiya mise Ciise iska celin kara? Midkoodna iskama celin karo. Maalintii ay isku garabka ahaayeen oo heshiiska ay ahaayeen oo walaaltinimada ku dhexaysay, maalintaasay go'aan lahay, laakiin maanta midkoodna ma hadli karo.
Inaad
So, ay ku soco. Haye.
Inaad may maqli.
Ku maqlaynaa.
Weeyaan ninkan Ciro In yar oo Habar Yoonisa mooyaane cid wadato Somaliland ma jirto. Annaga oo anugu waxaan ahay iminka Muuse Bixi xaafadii uu ka soo jeeday, dee inaad anagu Ciro ma rabno, siduu wax u wadana ma rabno, ma garatay? Dhulkan Saylacna dee anagu waan degnaa oo qayb ahaan baan degnaa, walow dhulka dee qaar muran beelaha uu ku jiro, laakiin dee dhulkan waa dhul aan degnaa anagu. Marka waxa weeyaan Cira ma bixin kara anagu dhul aanu leenahay.
Adikuma Seylac degtaan? See Seylac u degtaan? Seylac Samaroon iyo Ciise deg Lughaya degtaan.
Waa Ciise waa reerkiina, ha ka xishoontee Nuurow, reerkiina sheegay ha ka xishoonee.
Habar Awashu amay degaan?
Habara washo dhinac bay ka degan.
Awala dhulkayga ma bixin kara Ciro, siduu bixin karaa?
War waa Ciise ninkani, waa Ciise tee, waa Ciise.
Hadduu bixinayo Hadduu bixinayo inaadan wuxuu bixinayaa dhul uu leeyahay nin Muuse Cabdali uu leeyahay buu bixinayaa, laakiin dhul aanu aan leeyahay ma bixin kara.
Habar Awashu soo sheekha Ceel Sheekh kuma laha.
Maya.
Adeer, habara walba maahe, waa nin Ciise ah. Maxaa habara walshaa ka sheekeynaysaan? Maxaa ahayd? Ninkan waa nin Ciise ah.
Ninkan Ciise, ninkan Ciise u ahada lagahay, ninkan Ciise u ahada lagahay.
Nin dhul Habar Awala ma bixin kara inaadan.
Inuu intuu banaanka ka istaago yidhaaho anigu nin Ciise ah baanahay, waxaasaan ka hadlayaa. Waniyo Somaliland waa loogyahay halkay marayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, shaqo fiican inuu wado cid weliba waa ogtay. Adigu Nuuro waxaad doonaysaa in Sacad Muuse lagu caayo, laakiin Sacad Muuse waa reer aanu tolnahay. Adoo kale oo Ciise ah oo ka xishoonaya inaad reerkiina sheegato, inaad kuu caayi mayno, inaad foosto tahay hadalkaaga aanu ka dareemaynaa. Dee waad ka ooyi kartaa halkaa maanta oo dhan, halkaa neecda ka gur, ciidankii baa soo kala horjeeda, sida sidanaa jirta. War waxaas wax meel ku gaadhsiinaya maaha. Xaqiiqada iyo heshiisyada ay Somaliland ay wadamo kala duwan la gelayso nin weliba waa og yahay. Sacad Muusena ma aha dad saas oo kale u hadla. Way muuqataa inaad qof yaroo Ciise atay ka xishoonaya inuu reerkoodii sheegto, reer kale ku gabanaya. Marka inaad Sacad Muuse hadday abti ku yihiin, inaad nimaa tahay sheego, nimaa tahay ku hadal.
Waa ninkan Sacad Muuse maaha, waa Samaro weliba. Xitaa Ciise maaha.
Adiga miyaa may toobigee noogu soco, toobigee noogu socda.
Markaa muxuu u sheeganayaa reer
Su'aashu waxay tahay Maya, Axmed, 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 maya, maya, maya.
Waar xitaa Ciise maaha, waa ninkan, waa nin Samaroon.
Maya, maya.
Samaroon.
Waxaan hadalka
Samaroon lama xisaabinin, saamiyadii dadka kala qaadan waayeen bay qaadatay.
Maya, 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 raalli ah, raalli ah, raalli ah, raalli ah, raalli ah.
Ugu dhegeystay.
Ciise Ciise iyadaa ku duushay so
Maya, raalli ah.
Sidaan kugu dhegeysanayay Anamaa kaa soo
waxa weeye meeshan waxay kala yihiin.
Waaye, waay, Nuuro Muudgal marka, Nuuro Muudgal, waay, Nuuro Muudgal.
Waaryahay.
Waay, ku soco inaad toobi ku soco, toobi ku soco.
Dhegeysan karayn awood aad ku dhegeysata dadkaana lahayn halkan soo fuul.
Waaye. Waaye, Nuuro Muudgal, Nuuro ma dhamaysata, Nuuro?
Haa walaal.
Waaryahay.
Waa ma dhamaysatay?
Salal iyo Awdal ayay kala leeyihiin
Horta ninka baan
Soo inaa rasoo
labada. Awdal bay kala leeyihiin.
ninka waxaan leeyahay.
inaa rasoo kufiyo kaad Rasoo.